Soo dhawaada saaxiibayaal, falanqeynta toddobaadkii mar xiliyadan oo kale aad daawataan. Waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka ugu waaweyn toddobaadkan. Guud ahaan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Somali Premier League 2020 2021. Waxaa uu soo dhammaaday wejigii koowaad, iyadoo horyaalku waa mid xiiso gooni ah leh. Kooxo badan ayaana soo bandhigay dhacdooyin cajiib ah ama ciyaarooyin ama natiijooyin la yaab leh ay soo bandhigeen, halka kuwo qaarna ay meel hoose ku dhamaysteen wejigii koowaad ee horyaalka. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee dhacay iyo golishii ugu badnaa ee iska dhalay iyo falanqeyn ku saabsan dhammaan 45-kii ciyaarood ee dhacay qeybta koowaad ama wejiga koowaad ee horyaalka ayaan eegi doonaa. Magaceygu waa Imam Shoble, Cabdiraxmaan Kismaayo ayaana barnaamijka ila falanqeynaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeynta Astaan Sports. Hagaag, aynu ku bilaabno barnaamijkeena. Kismaayo, soo dhowo.
Aad iyo aad, Shable, waa dhawah.
Aadaa ugu faraxsana inaan kulano muddo kadib ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartanka ciyaaraha horyaalka Soomaaliya Premier League oo 10 kooxood ay ka qeyb galayaan ayaa wejigii koowaad uu soo ilaaday, ayadoo horyaalku waa mid xiiso gooni ah leh. Bal sawir guud naga sii sida uu ku ahaa ama u dhacay horyaalka wejiga koowaad.
Aad mahadsantahay, Shable, mar kale. Somali Premier League 2020 adduunyada corona ka dilaacay, saa ognahay, taageerayaal garoonka maysan joogin. Marka intaas laga soo tago, 10 koox horyaalkan ka qayb galay waxay soo bandhigeen ciyaaro aad u wanaagsan. Waxaa sanadkan aad loo xiiseynaya oo wareegi koowaad ee sagaal kulan hore loo ciyaaray xiisaha u yeelay koox meel dhexaad horyaalka kaga jiri jirtay ee Rasan ayaa bilowgii iyo dhowr kulame ugu dambeeyey horyaalka hogaanka u haysay, ilaa mar dambe kooxda Muqdisho City Club ex Banaadir Telecom ay kala wareegtay. Hadalhayntii ugu weyn waxay ahayd in Raadsan bilowgii ilaa iyo qaybihii dhexe ee sagaalkii kulan inay hogaaminaysay horyaalkan, sidaas ayaa xiise u yeelaysay kooxdan uuna mardhow tababaro dhawaangala hogaaminaya Cabdijohn kusoo biiray. Marka hadalhaynta horyaalka waxay ahayd Raadsan oo sanadkan isbedel aad u weyn sameysay, walow mar dambe Muqdisho City Club horyaalka kala wareegtay iyo kooxo waaweyn oo boosaska hore lagu yaqaano sagaal kulan hore bandhigooda aada u liitay.
Waaya Kismaayo, aad waa mahadsan tahay. Waxaan gudagelaynaa Somali Premier League. Kooxda hogaaminaysa horyaalka ee Muqdisho City sagaal ciyaarood ayay ciyaartay. Sidoo kale waa kooxda gulaha badan gaartay marka laga hadlayo ayada iyo kooxda Raadsan oo labada kooxood ee koowaad iyo labaad ku jira. MCC oo isbedel dhinaca hogaanka gashay, tababare Maxamed Masari Lamjid ayaa ka tegay, ayadoo markaasi kooxda uu la wareegay Muuse Fransa oo markii hore caawiyaha ahaa iyo Daadir Cali Nuur, waa Daadir Nuur Cali oo asna ahaa ciyaartooy kooxda u ciyaaraya, dhinaca shaqaalaha tababarkan ka mid ahaa. Markaan guda galno ciyaartii koowaad, waxay la ciyaareen Elman. Ciyaartooyga lagu magacaabo Sakriya ayaa ahaa dhaliyaha goolka koowaad, weliba 98, 90-ka 89 daqiiqa oo goolka dhaliyey. Geeska Afrika ay la ciyaareen ciyaartii labaad 2-0. Iska war qaabka MCC.
MCC walow bilowgii horyaalka saa sheegnay Waraasan hogaaminaysay, haddana bandhig aad u wanaagsan sameeyeen. Sagaal kulan ciyaareen, toddoba kulan ayay adkaadeen, hal ay barbaro galeen, halna waa laga adkaaday, taasoo kooxda u saamaxday inay hesho 22 dhibcood wareegi koowaad kulamadii sagaal kulan ee kooxda ciyaartay. Marka waxaa u maleysaa Muqdisho City Club inuu bandhigeeda sanadkan aad u wanaagsanaa. Hogaanka tababarkana waxaa laba xidig oo kooxdan ciyaartooyada ka mid ahaa kabtano usoo wada noqday. Marka waxaa is leeyahay in dhiigga xidigihii hore ee kooxdan usoo ciyaaray inay maamulka u qabteen ayaa ka saaciday in ay wareeg koowaad horyaalka Soomaaliya Premier League fooq sare kaga dhamaystaan sanadkan.
Kulanka J oo kale waa laga J ka badisay MCC. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd guul aan dad badan aysan filaynin marka loo eego awoodda MCC iyo awoodda kooxda Jenya xilligan.
Walow u imaan doono Jenya oo horyaalka sanadkan dhabangal kuwa sanadka hore biyada kasoo ciyaartay. Muqdisho City Club iyo Jenyana kulankoodu yahay kulanka caasimada 2014 iyo 13 ilaa 15 la xasuusto kulamada ugu taageeraha badnaa uu ahaa, xitaa qalalaaso mararka qaar sabab waaya inuu garoon ka dhaca kooxaha Jenya iyo MCC markii ay kulmayeen, walow kulankii saameyntiisa hoos u degtay markii kooxda Jenya oo dhanka maamulka iyo ciyaartooy badanna kooxda ay ka tageen, hoos u dhac weyn kooxda ku yimid Serie B-dina markay u dalaacdana kadibna saameynta weyn oo kulankan uu lahaa walow aysan jirin, haddana waxay caddeynaysaa in xaraaradii uu lahaa kulankan inay dib usoo laaban doonto, kooxda keliya ka adkaatan inay tahay kooxda Jenyo.
MCC Hegan la ciyaareen, ciyaartooyga Cabdiqaadir Nuur Erin Benteke oo usoo ciyaaray MCC ayaa u ciyaarayay duulaanka kooxdan markaasi la wadatay ee uu ahaa ciyaaryahankan. 3-2 ku badiyaan, laba gool laga dhaliy. Kulankoodii ugu horeeyay ahayd oo laba gool laga dhaliyo hal ciyaar, waana kulankoodii afraad oo ahaa horyaalka.
Aad iyo aad, mar walba kooxda markay u dagaalamayso horyaal, guuli guuldaro waa filaleysa. Horyaalkan marka la ciyaaro kulamo waxaa jira kooxaha top fourka ama lix fourka ku jira waaweynka markii looskar imaanayaan, guusha mar walba 100% dhankaaga ma. Marka koox weyn oo Hegan inay 3-2 kula adkaadaan waa wax la filin kara dabcan.
Waayahay, dekeday ka badiyaan, Raadsan ay ka badiyaan, oo Raadsan guuldaradii ugu horeysa markaasi la kulmeen. Midnimay ka badiyaan, Horseed bareja la galeen, MCC Gaadiidka ka badiyaan. Sidoo kale Horseed keliya ciyaartan bareja la soo galeen, inta kale waa soo badiyeen, hal ciyaaro Jenya ay ka soo lumeeyeen.
Mustawa aad u wanaagsan ay ku jirtaa, sababtoo ah kooxaha laba, saddexaad iyo afaraad ku kala jira, kooxna way ka adkaatay, kooxna barbar ayaa la gashay, kooxda kaalinta labaad ku jirtana ayada ka adkaataba gool iyo waxba. Marka waxaa umaleysaa bilow wareega hore mustawa ugu wanaagsan inay ku jirto, maadaama kooxaha kale ay farqiyo aad u weyn kaga adkaatay.
MCC maxaa urajeynaysaa marka?
Sagaal kulan 45 kulan dambe horyaal guud ahaan dhiman iyo sagaal kulan oo guud ahaan kooxda oo dhiman lama saadaalin karo.
Ma difaacan karaan horyaalka?
Cabdijohn iyo Radson waxaa filin karnaa ugu yaraan afar kulan ama saddexda kulan ee hore. Wareeg dambe markii la ciyaaro ayaa la qiimeyn doonaa wax isbedelaya.
Raadsan iyo MCC, Raadsan ayaan gelaynaa oo kooxda labaad booska dhinaca labaad kala sareynta booska labaad ay ku jiraan. Raadsan Horseeda la ciyaareen ciyaartii koowaad, 1-0 ay ku badiyaan, Gaadiidka garaaceen 1-0, Elman ay garaaceen 1-0, Geeska Afrika way ka badiyaan, Jenya bareja la galeen, natiijaan la filayna waa sida MCC Jenya oo kale. Tani guuldarada MCC.
MCC gaareen.
Dekeday ka badiyaan, Hegan barejo, Midnimi way ka badiyaan. Arrinta cajiibka waxaa waaye Elman uu soo maamul uu ka badiyey tababare.
Cabdijohn.
Raadsan Horseda soo maamul uu ka badiyey.
Aad iyo aad.
Dekedaha uu soo maamulay waa ka badiyey.
Aad iyo
Waa saddex kooxood oo waxay ahaay waaweyn, weliba ciyaaraha isxiga ay ahaayeen Horseed, Gaadiidka, Elman ayay ahayd kooxda Raadsan.
Kooxda Raadsan mucjisooyinka sanadkan ee waxaa kamid ah kulamada waaweyn ayaa isku raacay, weliba natiijo aad u wanaagsan ay ka keentay. Marka waxaa is leeyahay Raadsan sanadkan ugu yaraan taariikhda Premier League ay ka sameysay kooxda Leicester way ka sameyn kartaa haddii wareega labaad markuu bilaabo ugu yaraan ay hogaanka la wareegto.
Leicester City.
Aad iyo aad. Cabdijohna dabcan sanadkan isbedel aad u wanaagsan uu sameeyey, siduu sheegayna in kooxda dhaqaalo badanna muusan gelinin, laakiin ciyaartoyda kooxda joogtay ayuu si wanaagsan u isticmaalay. Marka line aad u wanaagsanna wuu helay, taasa ka saaciday in ciyaartoyda kooxdan ay rajo galaan, taasna ay ka saaciday in kaalinta labaad ee horyaalka ee lagu hogaaminayo laba dhibcood kooxda Muqdisho City Club ay kaga hogaaminayso.
Marka musharaxiinta ku jirtaa?
Musharaxiinta aad iyo aad. Dabcan laba dhibic laga hogaaminaya, sagaal kulan oo sagaal kulanna way ka dhiman tahay horyaalka inay koox walbaba ciyaarto. Marka fursad aad u wanaagsan ay haysataa. Waxaa is dhihi karaa ogaraan sida hore kugu sheegay, laba kulan ama saddex kulan marka laga ciyaaro wareegi dambe ayaa koox walba
Ciyaartooyda difaaca dhexda ah, gool wuxuu ahaa oo ku dhashay teamwork oo ku dhashay waa goolasha dhalinayaan.
Aad iyo aad.
Saxiix hadda furan maxay weeraryahan dhex meeli karaan?
Sagaal kulan soo ciyaareen, bandhigan kaalinta labaad horyaalka kaga saaciday muddo kulamadii horena horyaalka iyagaa hogaaminaya. Keliya hal weeraryahan oo gool laga sugo inuusan jirin kooxda aad ay u caawinaysa, sababtoo ah haddii daafaca qadka dhexe, garabkii weerar goolal ay ku dhalin karaan, waa ka mustawa fiican tahay 100% kooxda weeraryahanadeeda dhexda iyo kuwa hore ku tiirsan aad ay ugu fursado fiican tahay. Dabcan marka laga reebo guuldarada Muqdisho City Club kasoo gaartay, bandhigooda kale aad u wanaagsana. Marka ma ku xirna in ciyaaryahan gool ku dhaliya kale inaa haysatid, kooxda wada shaqeynayso, jabhadeynayso, goolal ku dhalinaysa kaaga filan.
Waayahay, aan dii aan guda galno ciyaar kooxda Horseed ee horyaalka Somali Premier League, kooxda booska saddexaad waaye oo horyaalka ku jirta. Waxaa loo arkaa koox ayadana awoodeeda tahay mid weyn marka loo eego horyaalka xilliyadii ugu dambeeyey, ayagoo tartamayaala ay haddana waxay ku dhameysanayaan meel aan fiicnan oo kooxda iyo maamulka iyo ciyaartooyda baan u fiicnaan. Waayahay, guuldaray kala kulmeen Raadsan, Midnimay ka badiyeen, Hegan bareja la galeen, Gaadiidka guuldaro kala kulmeen, Elman ay ka badiyaan, Geeska Afrika ka badiyeen, Jenya ka badiyeen, MCC bareja la galeen, Dekeday ka badiyeen last game ah. Arrinta cajiibka waxay tahay saddex ciyaar ka mid ah ama afar ciyaar waxaa ka maqnaa golhayihii Ibrahim Rasta oo Mahad oo ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan ah, calaamadaha gudubkay qaateen, kooxda kaararka guud ugu badan qaadato waay Horseed.
Dabcan kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka sanad waxay ku jirtaa sanadkan, waliba ma dhihi karna awoodooda meel dhexe, top fourkay ku jirtaa, booska saddexaad ay horyaalka kaga jirtaa. Wareega hore la ciyaaran markaa aragno bandhigooda dabcan ma xuma, 17 dhibcood ay la yimaadeen, booska saddexaad ay horyaalka kaga jiraan. De kooxna mar walba dii tartan ay ku jirto guuldarana way soo gaaraysaa. Waxa ugu weyn hadda ayaga culeys ku ah waxay tahay kooxaha Raadsan iyo Muqdisho City Club marka la awoodda saddexaad ee horyaalka waa. Marka waxay la soo wareegtay xidigii Jubbaland kabtanku ahaa, lambarka 10aad u watay, Fuaad Ibrahim, gobolka Banaadir usoo ciyaaray. Marka tartanka maamul goboleedyadana aad ugu soo faa'iideysatay, booska saddexaadna way ku jirtaa. Mustawahooda ma xumo wareegi labaad Horseed marka la eego bandhigii wareegi hore ee sameysay.
Waa fiican yihiin aan leedahay. Waayahay, inkas guuldarada ugu weyneed waxay kala kulmeen Gaadiidka, saddex gool iyo gool Aha, looga badiyey.
saddex gool iyo hal kaga adkaaday. Kooxda ee xifaaltamaan ee isla ciidanka xoogga booliiska Hegan, kulanka qaranka loo yaqaana is dhihi kara isagana barbadhac inay la galaan aad Kulankoodii koowaad ay guuldaro la kulmeen, haddana booska saddexaad ay soo galeen, aad u dadaaleen.
Heegan aan gelaynaa, kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed. Heegan ayagaa horyaalka furay wejiga koowaad ee Somali Premier League. Midnimay la ciyaareen, way ka badiyaan 1-0. Jenya ka badiyaan, Breja galeen, guuldaray kala kulmeen MCC. Gaadiidkii 3-2 kaga badiyaan, halka Gaadiidka Horseed ay kasoo badisay oo Gaadiidka ay 3 gool iyo gool ku badisay. Awoodaha waxaad moodaa inay isbedelayaan. Bareja la galeen diriskooda Dekada, Elman ay ka badiyaan oo ciyaartooy fiican oo ciyaartooy Elman ah ay Heegan u joogaan sida Sayg Ruushka. Raasani Bareja la galeen. Last game Geeska Afrika la ciyaareen. This game waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa boring, labo inay heleen gool kulaad oo aad loo ilduufay oo muran xoogan uu ka dhashay markay ciyaarta loo eego jileenka uu sameeyey Cabdiqaadir Nuureyn oo Betenka ciyaartooy weerarka ah, garsoorka go'aanka uu qaato aan la jeclaysan. Waxyaabo badan ayaa qayb ka ah oo Heegan waxaad moodaa in dhammaan ay geemamkii ugu waaweynaa sida Raadsan, Horseed, MCC aysan kooxda u sameynin. Tusaale markii Gaadiidku inkastoo ay ka badiyaan, haddana koox kale oo weyn oo ay ka badiyaan Elman ay ahayn ma sii jirin.
Kooxda Heegan oo horyaalka booska afraad kaga jirta xilli ciyaareedkan, kulamadooda markii la eego, kulankoodii koowaad ay guul gaareen, kulanka labaadna Jey ka adkaadeen. Mustawa aad u wanaagsan ahaa laba kulanna hore inay kooxda guul gaarto, kulankoodii afraadna Horseed ay la ciyaareen, barbare ay la galeen. Muqdisho City Clubna way ka adkaatay Gaadiidka, iyada 3-2 kaga adkaatay. Tekada oo sanadkan iyadana aad awoodooda u heesoosa inay barbare la galeen. Waxaa is leeyahay khasaare halkan uu kasoo gaaray, maadaama kooxdan ay aad sanadkan u jilcaneed, inay barbare ka helaan khasaaray ku ahayd. Taasna haatan dhibcihii aruursadeen ayadana inay booska afraad kaga jiraan. Top fourka hadda waxaa noo ah Muqdisho City Club, Rasan iyo Horseed iyo Hegan. Marka Hegan waxaa is dhihi karaa iyadana bandhigeeda aad u wanaagsan yahay. Haddii ay dadaalaan kulamada dambe, waxaa is dhihi karaa isbedel way sameyn karaan. Weliba koox top four ee ku jirta, afarta koox ugu horeysana waxay ka hooseeya la qiimeyn karaa. Horyaalkana waa top four badana loo ciyaaraa.
Afar guul ah, afar bareja ah iyo hal oo ay lumiyeen ay wataan kooxdan Hegan. Waayahay, Hegan marka musharaxiinta kugu jirtaa?
Top fourka ku jirtaa, waa kooxda afraad ee horyaalka. Horyaalka sagaal kulanaa ka dhiman, laakiin hadda bandhiga kulamada wareeg koowaad ku qiimeynana. Laakiin horyaalka weliba hadda koox dhibca sida hadda loo kala horeeya waa Muqdisho City Club oo 22 dhibcood leh, Rasan oo 20 leh, Horseeda 17 leh. Marka meel dheer ma jirto, laba koox walba oo top four labada ugu horeysa laba kulan la qabto ama baraajo la geliyo, kooxana kula soo gaaraan, wax walba isbedeli karaan. Laakiin wareegan koowaad waa koox walba awoodooda meesha dhimad, laakiin meesha lagu kala xaqiijinaya waa wareegi dambe horyaalka, koox walba bandhiga ee ka sameysa, weliba kulamada ugu horeysa lagu kala xaqiijin doona koox walba meesha u tartamaysa.
Jenyo natiijadii siday u ciyaareen, qaabka hadda meeshay joogaan waa la jeclaystay, qof kasta waa ammaanay. Sababtoo ah kooxo waaweyn ay hadda ka sareysaa wejiga koowaad u dhammaaday. Geeska Afrika la ciyaareen first game, waa bareja galeen, Hegana guurdara kala kulmeen, MCC ka badiyeen. Waa kulan guushoodii ugu horeysay gaaraan laba ciyaar kadib ay ahayd. 4-0 Dekada ayaa kaga badisay. Raadsan bareja la galeen. Kana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa game kale oo awood leh oo ay Raadsan oo koox markaasi form fiican ku jirtay, weji fiican ay iska celiyeen.
hogaamiyaasha horyaalka ka tirsanayd inay
Kan waa lagu ammaanay guushoodii Midnimo, sababtoo ah Midnimo oo koox xoogan ah oo kooxaha waaweyn dhibta ay Jenya meel iska saartay. Kan awooda loo sheegtay, 3-0 looga badiyey. Kan sidoo kale waxaa lagu tilmaamay qaabka ay u ciyaareen Gaadiidka oo tabaarka oo koox weyn oo fiican, kooxa waaweyn kana ka position fiican ka ay ahayd. Jenya 2-2 la galeen, kanna 2-1 ay kaga badiyeen. Last game waxa uu ahaa in ciyaar kaloo weyn oo la qiimeeyey. Jenya oo kooxda hooseysa ah ama kooxaha awood dhexaadka horyaalka ku cusub waxay ka badiyaan Elman, ay ka badiyaan MCC ay ka badiyaan, Gaadiidkii markaasi bareja la galeen koox markaa waxaa waaye.
Kooxda LBB Jenya oo horyaalka Soomaaliya taariikh weyn ku leh brisamaadkii haatanba markii la eego, markii dhexe oo kooxda magaceeda dib loo asaasay, kooxaha ugu weyn ee horyaalka ku jirtay. Waliba waxaa horyaalka qaybka kulankan ugu weyn ee Muqdisho City Club markii la ciyaaraan oo big gameka horyaalka ahaa. Sanadkii tegay Serie B ayay u laabatay. Tababarihii xilka Galmudug hogaaminaya Axmed Tahliil oo kooxda haddana tababar u ah, in sanadkiisa koowaad booska shanaad uu wareegi hore kaga dhameysto horyaalka, iyadoo kooxda Serie B ay ka timid. Aan ognahay qarash badan aysan haysanin, ciyaartoy waaweyn aysan soo iibsanin. In as dhihi karaa Jenya aaday u dadaashay, Serie B ay kasoo baxday, booska shanaad ku jirta, aaday u dadaashay, weliba kooxaha waaweyn dhibaxa ka qaadatay. Waxaa is leeyahay ciyaartoydii lagu yaqaanina kooxaha kale u ciyaarayeen Jenyo qiila u sameyn karnaa inay soo kabasho ku jirto, booska shanaadna ay soo gasho, Elman iyo Tikadaha iyo Gaadiidka kooxaha adagna ay ka horeyso, waa ku ammaani karnaa.
Ma joogi kartaa horyaalka?
Haddii ay sidan kusii ciyaaraan way sii joogi karaan.
Qaybta koowaad Gaadiidka otobaarkan galaynaa. Koox waxaa waaye academy leeyihiin, xarunay leeyihiin iyo garoon gooniay leeyihiin. Horyaalka kulankooda koowaad Dekadahay wajaheen, Caadiyan bareej ay galaan markay is arkaan labadan kooxood. Markaan aan qiimeyno ciyaarihii hore, Raadsan oo xoogaa fiicneed ayaa ka badisay 1-0, 2-1 Midnimay kaga badiyeen, guushoodii ugu horeeyay waaye. Horseeday ku xijiyeen guushoodii labaad. Heeganay guuldaro kala kulmeen, lama filayn ayada qudheeda marka loo eego ayagoo form fiican haysta Horseed kasoo badiya, Heegan la ciyaareen, Elman ay guuldaro kala kulmeen. Tanna waxay ahayd sidoo kale guuldaro aysan filayn, 6-0 ay Geeska Afrika ka badiyeen, kooxda goolasha badan dhalisa waaye. Jenya 2-2 la galeen. Last game MC aa ka badisay, ayadana waxaa lagu qiimeynaya ahayd game kale oo ka qaldamay kooxda Gaadiidka marka loo eego qaab ciyaareedka ku jirtay.
Kooxda Gaadiidku ayadana kooxaha meellaxaad ka mid ah, mar walba waxay ku jirta kooxaha horyaalka, kooxaha waaweyn ku adkeeya, walow aysan tartamayaasha horyaalka ku jirin, haddana kooxaha marka laga soo tago top fourka kaalmo hore kaga jira ayay ahayd. Waa iska koox meel dhexaad, haatan horyaal aan u tartameynin, laakiin horyaalka meesha dhexe ee ka joogta xaraaradu yeesho, kooxaha waaweyn mararka qaar celisa, kulamo natiijooyin u baahan kooxaha ku dhigta. Marka waxaa is dhihi karaa in Gaadiidka bandhig booska lixaad ay kaga jiraan, mar walba waxay difaacanayaan dabcan in horyaalka kasii mid ahaadaan.
Waayahay, Elman aan galaynaa markaan. 10-ka kooxood ee horyaalka ka qayb galaya tahay koox waxaa waaye xaaladeedu aan fiicnayn baryahan, waxaana ay guuldaray la kulmeen ciyaaro waaweyn. Bal Imisa kula tahay?
Kooxda Elman oo booska toddobaad horyaalka kaga jirta ahayd kooxahii kamid ah kooxaha ugu waaweyn horyaalkan loo saadaali jiray, dhowr marna ku guuleysato oo xiriir ah. Sanadkan dabcan bandhigeeda aada u liitaa, dhanka maamulkana isbedel aada u weyna ku dhacay kooxdan. Waxaa isleeyahay intaasay sababsatay iyo waxaa is dhihi karaa de waa koox guulo badan oo horyaalkan haysata. Xilliyadii waxaa la gaaray dabcan is dhihi karaa de koox guul joogtaysa ma jirto mar walba marka la eego xilligii jaamacadaha marka la joogo wixii ka horeeyey, sidii Stade Engineer Yariisow ex Consul ugu soo wareegay, Elman bandhigeeda aad u yaraa iyo guuleysiga horyaalka. Elman dabcan waxay u baahan tahay isleeyahay dib u dhis aad u ballaaran.
Waa Midnimo galaynaa. Midnimo oo iyadana 10 kooxood horyaalka ka qayb galaya oo ay kamid tahay kooxa dhib waxa ay kooxaha lagu qiimeeyaa waxtarkooda Ka war.
Booska sideedaad kaga jirta horyaalka. Midnimo iska kooxaha meel dhexaadka, booska sideedaad hadda ku jirta, kooxaha awood ahaan aana sareynin, kooxaha waaweyna dhibcaheeda ku tashtaan, laakiin mar walba ku dadaasha inay horyaalka qayb kasii ahaato, aysan heerka hoose u laaban.
Dekadaha aan galaynaa. Dekadaha kooxda koobka difaacanaysa waaye, waa saddex jeer iska xige ee koobka guuleystay.
Oo koobka Guuleysatay.
Inkastoo koobkan MCC difaacanayso, Elman ay guuldaro kala kulmeen, waa Geeska Afrika ay ka badiyaan, J ay ka badiyaan, MC guuldaro kala kulmeen. Dekeduhu maxaa ka qaldanaa? See kula muuqdaan?
Kooxda Tekadaha oo 3 sano xiriiri horyaalkan mar kusoo guuleysatay, bandhigooda sanadkan aada u heeseeyaa, isbedel tababara ku dhacay, xidigo muhiim kooxda way ka tageen. Sagaal kulan ciyaartay, laba kulan keliya ayay badiyeen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Bandhigooda aada u hooseeyaa sanadkan. Kooxdan oo mar saddex jeero xiriir horyaalka ku guuleysatay, maamulka tababaraha isbedelay, ciyaartooy muhiima kooxda ka tagtay, waxay sababtay in booska sagaalaad ee horyaalka kaga jiraan, ina qiil qiil ugu jirto in horyaalka ka laabato. Taariikhdan waxay dhacday mar iyagoo laabtay inay dhacday, haddana horyaalka iyadoo sideed koox ka qayb galaysay dib u dhacday, haddana 10 koox laga dhigay, sidaas ay ku badbaadeen in horyaalka kaga sii baqada. Sanadkan waa macquul hadii sagaal kulan soo socda isbedel sameynin in horyaalka ka dhici karaan Tikada, walow koox weyn ay tahay oo ugu yaraan ay ka badbaadi karta haddii dadaasho.
Kooxda ugu hooseysa horyaalka aan gudagalaynaa, kooxda Geeska Afrika. Kooxda Geeska Afrika weeyaan, wax guula ma gaarin laha iminka, laakiin barbadhac ay la galeen kooxda lagu magacaabo Geeska Afrika. Hegan barbadhac la galeen iyo Jane, labadaas dhinac ay wataan Geeska Afrika.
Waa kooxda ugu hooseysa natiijo ahaan, laba kulan oo keliya barbar galeen, laba kulan oo laba dhibic oo keliya ayay horyaalka ka haystaan. Wallaahi jug aad u xoogana ku dhacday. Waxaa is leeyahay sidaana ku baxeen maadaama wareeg kuwaasaan loo jug dhabay. Haddii sagaal kulan oo kale ogolaan haddii dadaalan laga yaabo in booska hoose kasoo baxaan, laakiin hadda khasaare aad goolal badan oo difference waa lagu leeyahay, laba dhibic keliya ay haystaan. Sagaal kulan oo dambe natiijada keeni karaan waa mid aad u yar.
Goolasha la iska dhaliya ayaan gudagalaynaa markaan horyaalka Soomaaliya Premier League 2020 2021, wejigii koowaad. Waa 99 gool ayaa la iska dhaliyay dhammaan.
Guud ahaan 45-ta kulan la ciyaaray.
45-kii ciyaar ee la ciyaaray wejiga horyaalka, goolasha la iska dhaliyay guud ahaan waa 93. Lix gool ka mid ah ayaa ahaa goolasha, waa 99 gool la iska dhaliyay all, lix ka mid ayaa gool kulaada, 93 waxaa waaye goolal caadi u dhashay. Goolashu waa iska normal.
Aad iyo aad. Xidigaha xidiga ugu gool badanaa wax lix gool.
Lix gool leeyihiin. Waayahay, haddaan guda galno ciyaartooyda dhinaca goolasha ugu badan dhaliyay horyaalka, Farxaan
Horseeda booska saddexaad horyaalka kaga jirta kooxdiisa.
Dhinaca goolinta markaan guda galno, Farxaan Maxamed lix Ciyaartooy Nicholas Kagawa lix. Farxaan waxa u koraya waxay tahay waa ka kulma yaryahay Nicholas Kagawa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nicholas Kagawa uu ka kulma yaryahay Farxaan. Nicholas Kagawa dhammaan sagaalka kun uu ciyaaray, halka Farxaan lix ka mid oo ka soo.
Gooldhalinta waxaa xiiso u yeelay labada koox ee ugu horeysa xidigaha ka tirsan yihiin, booska lixaad iyo booska saddexaad ay kala jiraan labada koox oo horyaalka hogaaminaysa top four-ka.
Cabdiwahaab ayaa iskale afar, ciyaartooyga Emmanuel Henich oo Gaadiidka ayaa afar leh, Abduqaadir Nuur Eno Heegana saddex uu leeyahay, Axmed Xuseen MCC saddex, Cabdinuurka kooxda Heegan labo.
Kooxdiisa booska labaad ku jirto.
Waxaa la mid ah Tika Stephenes oo Gaadiidka ah, Cabdisaaq Khaliif iyo Fuaad Maxamed oo min labo ah. Fuaad Nuki weeyaa ciyaartoogii Jubbaland.
xidigii, Jubbaland Horseed u ciyaaray.
Horyaalka waa la qabsaday. Kaararka digniinta markaan si guud aan u sharaxno, 198 kaar ayaa horyaalka guud ahaan la bixiyey, ma 207 kaar ayaa la bixiyey guud ahaan horyaalka. 198 jaale ayaa ah jaalooyinka la bixiyey ama kaararka digniinta ah. Sagaal kaar oo ka midana waxay yihiin kaararka roosayaasha ama red kaarka ayaa la bixiyey. Waa sawir guud baan ka siino saaxiibada nala socda horyaalka 10 kooxood iyo goolashay dhaliyeen iyo qaabkay u badiyeen iyo dhibcaha. Markaan eegno, kooxda Muqdisho City ayaa ah kooxda horyaalka hogaanku heesa, ayaa waxay leeyihiin min waxay leedahay 22 dhibcood ay leedahay kooxda MCC, ayaga ayaa hogaamiyaasha. Waana dhinaca kale haddaan raado kooxdan, kooxda dowladda hoose Muqdisho City waa kooxda koobka difaacanaysa, 22 dhibcood ay leeyihiin, toddoba gool nadiifuna haystaan. 20 dhibcood ay leeyihiin Hanson, lix gool nadiifa, 17 gool Horseed, sagaal gool haystaan. Koox ka goolo badan ma jirto Horseed 10 kooxood marka loo eego. Geeska Africa waa kooxda goolasha ugu badan lagu leeyahay, 20 minus.
Aad iyo aad. Sida haddaa sheegnaba aad ay u adag tahay in soo kabtaan wareegga.
Farxaan Duqow iyo Nicholas Kagawa markaan eegnane, waa laba ciyaartooy oo weerarka ciyaaro, labadooda kooxood muhiim ugu ah. Mar walbana waxaa ku dagaalama booska goolalinta laba ciyaartooy oo aan ahayn central forward ama weerarada dhexe, inkastoo sanadooyinkii ugu dambeeyay uu ku guuleysanaya Anwar Sida Cali Shankuna. Mar kale laakiin waxaa la tartamaya Faysal Xasan Xaashi oo asna ku guuleystay markii ugu dambeysay wada jir ay u qaadeen. Broni waxaad moodaa in garbaha uu imaanayo.
Aad iyo aad, waxaa is leeyahay kubadaha ay garbaha ka keenayaan u saaciideysa, maadaama kubada qaar ayuu isleeyahay in xidigahan baas dhiibi karaan ay shabaqa fursad ku helaan. Marka xidiga kale weerarka ciyaaraya, laakiin mar walba wuxuu ku khasban yahay goosha afkooda hore inuu joogo. Nimankan mar kubadahan ay garab kaga imaanayaan, kubad garab markay imaanaysan, kubad orod iyo xoog lagu soo galaya ay tahana sidaas kubadaha raacsiiska ay mar walba kaga fursada badan yihiin xidigaha tooska ee weerarka ka ciyaaraya.
Waay, wejiga koowaad horyaalka haddii asaas ku dhamaaday, wejiga labaadaa dhacaya, ciyaaro xiisa badan ayaa dhacaya, kooxuhuna sida isku soo laaban doonaan. Kulamada qaar home ay ahaayeen, kulamada qaarna away ay ahaayeen oo marti iyo marti loo ahaa. Midnimo iyo Heegan ciyaartii hore oo ahayd mid xiiso gooni ah leh.
Si Lamida sidii wareeg koowaad ku bilaawday haatan ku bilaabanaya.
Jeega Geeska Africa, Horseed Hadsan, MCC, Elman, Gaadiidkii Dekadaha weeyaan ciyaaraha wejiga koowaad ee horyaalka. Barnaamijka falaqeynta ayaan ku eegeen toddobaadkan wejiga koowaad ee horyaalka Soomaaliya Premier League, dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee dhacay halka kusoo gabagabeynaya, ayadoo horyaalku hadda uu nasiinan galay oo kooxuhuna ciyaartooyda qaar ay fasaxa u direen, kuwa qaarna ay weli kooxooda ku sugan yihiin. Ciyaartooyda ajaanibta qaar ayaa dalalkooda u laabtay. Cabdiraxmaan Kismaayo aad u mahad celinayaa, anigu am Shaabla ayaan idila socodsiiyay. Nabadgelyo.